Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibaduna waxayna soo dhawaada meel walba dunida daafeed ka joogtiin, si walba oo is arag maqalkaygu idin soo gaarayo. Fadlan haddaa taa saaxiib nagu cusub, horta subscribe-ka waa muhiim, nagu dhiirigeli. Saaxiibada sida joogta inoogu xiran waxaa ka codsanaa si walaalnimo iyo naxariis ay ku jirto videoga like saara. Haddaa idinka like saara, meel uu gaarayo malahan, meesha ugu tagay luu joogayaa. Waa idinka codsanaa videoga like saara. Ma saartay? Aadaa umahadsan tahay. Subscribe-na dheh, gambaleelka fursaa u noqota saaxiibka ugu horeeya maalin walba barnaamijyadeena ku xiran. Aniga waxaa tihiin qoyskayga qayb ka mid ah. Dabcan markii aan fiiriyo meesha ay iga joogtiin, adinkan waxaa rajeynaa inaa halkaan idigu dhiirigelisaan. Saaxiibada mar walba i dhiirigeliyana, aada umahadsantiin saaxiibayaal. Soo dhawaada idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey maanta oo Sabtiya wargeysada waxay ka qoreen hal iyo laba kasoo qaadin doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa Marcos Alonso lagu daray dalab 55 milyan oo giniga sterlinka inay u gacan geliso kooxda kubadda cagta Barcelona si ay u hesho Chelsea Aubameyang, xidigii hore ee Arsenal. Waxaa leeyahay Chelsea way ku cadaadinaysaa ama maalmaha nagu soo aadan intuusan suuqa kala iibsiga xirmin ayay rabtaa Chelsea in ay gacanta kusoo dhigto Aubameyang. Marcos Alonso iyo 15 milyan oo giniga sterlinka ayay ku wareejin doonaan. Chelsea suuqeeda wuu kuwaalayaa, marba waxbaa kasoo kordhaya. Xalay waxaa soo dhacay war sheegaya in kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire ay doonayaan. Waa waalata Chelsea, maxaa xilligan ma Harry Maguire idinka celcelina? Absolutely Harry Maguire ma u baahnidin reer Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea in ay kasoo qaadato Manchester United Harry Maguire dan iyo duruuf kuma kalifaysay. Waxaa ku kalifaya inay Harry Maguire Stamford Bridge ay keento, inuu xidig ugu sii dheeli xitee ma rabto. Ee waxaa leeyahay waxay rabtaa Wesley Fofana oo kooxda Leicester ka tirsan ayay waxay ka rabtaa Fofana, waxay ka rabtaa mo Leicester. Marka waxaa leeyahay qorshe waxay dayaysaa Manchester Harry Maguire kasoo qaadanaya. Harry Maguire marka keento Leicester waxaa loo celinaa Harry Maguire, Fofanana Stamford Bridge oo imaanaya. Isweydaarsi waaye. Maanta baraha bulshada saasaa lee, runta ina beenta ma kala sheegi karo. Marka waa arki doonaa saaxiib yaal wixii kasoo kordhaa Chelsea iyo suuqeeda kala iibsiga. Hadda halkaas uga gudubno, waxaana dul istaajisaan Leicester City xidigeedii Jamie Vardy, 35 jirkaas diiday inuu koox kale u ciyaaro, asagna 35 jir. Kooxdiisa qandaraaskooda u kordhiyey ilaa 2024-ka uu saxiixay, wuxuuna sii joogi doonaa King Power Stadium. Meel looga dhaqaaqayo malaha ayuu taagan yahay. Waan arki doonaa. Halkaas uga gudubno. Wararka suuqa aad ayay u badan yihiin saaxiibayaal. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund maamulkeeda ama suuqa joogaheeda maal lahaa ayaa caddeeyey in aysan u baahnayn bataatanba xidiga shanta jeer kusoo guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or Cristiano Ronaldo, in aysan u baahnayn, aysan dooneynin oo kooxdeeda ay iskugu dhan tahay xidig aysan suuqa ka dooneynin. War cad waay, soo maahan? Marka waxaa leeyahay waa isku soo afjarmeen oo Borussia Dortmund lala xiriirinaya xitaa Ronaldo waa ay diideen, maamulkooda diideen, wayna beebiyeen. Waxay dhaheen anaga wax aan doonayn Cristiano Ronaldo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Halkaas ugu gudubno. Waxaan dul istaajiseen kooxda kubadda cagta Red Devils ama Manchester United. Maxaa ka cusub maanta? Waa ognahay Casemiro in Manchester xal ay ku dhawaaqday. Maanta oo Sabti ah Barcelona Real Madrid kulanka ay LG la dheeleyso waxaa lagu macsalaameynayaa Casemiro. Sidaa la alligeed ma dheelayo kulanka derbiga Liverpool ee Manchester United u dhexeeya maalinta Isniinta, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Casemiro ma dheeli doono. Dalkugalka VCC wixiise Manchester United ay diyaarinaysaa. Waxaa leeyahay marka maalinta Axad oo xidig imaanaa. Maalinta Axad hadduu imaadana kuma dheeli doono, kuma dheeli karo Isniinta. Haddii caawa uu imaado waa laga yaabaa inuu dheelo. Marka waxaa leeyahay Casemiro maanta la macsalaameynaya, macsalaameynta darteed uusan uga qayb galaynin macnaha kulankaas oo inagu soo wajahan. Manchester United waxaa leeyahay xidigii Ajax Amsterdam ka tirsanaa Antony, xidig la dhahayay oo garab weerarka ahaa Manchester United, war ay ku farxaan ay ka helayaan maantay, because asaga wuxuu rabaa xidiga Manchester United inuu imaado. Liiska ciyaartooyda waa ay ka bixiyeen Borussia Dortmund. Marka waxaa leeyahay 80 milyan ay ku rabaan kooxda Manchester United, way dhiibi kartaa maadaama laba kulan la garaacay horyaalka Premier League. Waxay rabtaa inay is adkeeyaan. Kamoona idin leeyahay Manchester United waxaasaa imaraya. Aniga ilaa hadda iima soo sheegaysiin, iima soo sheegaysiin ilaa hadda ninka qadka dhexe lala istaajinaya, ninkii lala istaajinaya Casemiro. Fred iyo waxay iisoo kala cadeysiin, Fred iyo waxay soo kala doorisiin Scott McTominay. Labadaas mid usoo kala codeeya. Bruno Fernandes xagga iska dhig, Scott McTominay xidiga kale oo aad kula soo lamaalin lahayd aa laydinka rabaa bare Manchester. Haddaa ay maqlaysiin, qaybta hoose comment waa noogu soo wadaagi kartaan. Marka waxaa leeyahay Manchester xidigana gacanta ayay kusoo dhigaysaa intuusan suuqa xirmin. Maalmaha nagu soo aadan wax walba inay soo gabagabayso ayay rajeyn doontaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal tababaraheeda Mikel Arteta waxaa leeyahay qandaraas kordhin Rabaa inuu u sameeyo Arsenal. 2019-kii wuxuu kaga imaaday kooxda Manchester City. Pep Guardiola macalinkan hoos joogu ahaan jiray ama caawiyo u ahaan jiray, hadda macalin isku kalsoon oo kooxda Arsenal jajaftay oo isku aadiyey ayuu noqday. Marka waxaa leeyahay waxaa laga rajeynaya qandaraaska in loo kordhiyo tababaraha Arsenal Mikel Arteta. Ani ahaanteeda waa qabaa Mikel Arteta in qandaraaska loo kordhiyo, because Arsenal markuu qabanayo xaaladan kuma jirin, xaalad xun ay ku jirtay, asagaa isku tootoosista. Hambalyaa idin leeyahay, macalinkiina heshiiska ha idiin kordhiyo. Arsenal kama baxeyno maanta, warkeeda waa waaweyn yahay. Ninkii ahaa Ronaldinho arrin la yaab lahu maanta ka dhawaajiyey, wuxuuna caddeeyey Arsenal sanadkan intay ku dhameysan kartaa, inkastoo saadaashiis isaga ee tahay uu dhibtay, haddana wuxuu yiri Arsenal seasonkan waxay ku dhameysanaysaa top fourka, Manchester City, Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal uu taagan yahay. Arsenal top fourkeeda xagaagan halkaas lasii dhigo. Ninkii waxaa ahaa Ronaldinho, laacibkii weynaa ee kooxda Barcelona dheeli jiray. Marka waa arki doonaa reer Arsenal, 38 kulina dheelaysiin, horyaalkan waad u dagaalami kartiin. Maantana waxay rajeynayaan reer Arsenal in ay dheelaan kulankoodii saddexaad horyaalka Premier League. Isbuucii saddexaad maanta galaynaa. Arsenal ayaa kulan weyn hadda aan ka daawan doonaa. Kulamadeeda wixii kasoo baxa halkan waa keeni doonaa. Bournemouth maa la dhahaa ayay marti u tahay Arsenal maanta, kulankeedii saddexaad horyaalka Premier League. Haddii Arsenal ee bus iyo boor iyo wax loo kala garan waayo hadday iska kiciso, waa arki doonaa saaxiibayaal. Halkaas ugu soo gudubno kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa ay keentiin balbaluuga Manchester City. Maxaa ka cusub? Manchester City waxay dheelaysaa maalinta Axadda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, kulankeedii saddexaad horyaalka Premier League. Kulankaas ay ugu safreyso Manchester City tookadan waxaa waaye away, waa micnaa ma fahamteen. Marka waxaa leeyahay Man City kulankaas markay kasoo laabato waxay ay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona kulankii saaxiibtinimada ahaa maalinta Sabtida. Markii saas loosoo kalo maalinta Axadda beri markii uu dhammaado, boorsooyinkooda ay xirxiranayaan. Kulankii sadaqa aruurinta ahaa oo ilmaha wax loo aruurinayo ayay Man City iyo Barcelona wada dheelayaan. Halkaas waxay kusoo maqnaanayaan Manchester City 2 maalmood. Markaas kadib waxay kusoo laaban doonaan gudaha England. Markaas kadib ay kusoo laabanayaan Manchester City. Liverpool ayada wax ka cusub ma jiro. Jurgen Klopp wuu is adkeynaya. Liverpool inay suuqa gasho way u baahan tahay, qad dhexe ee keensato, maadaama dhaawacay ay hareynayaan Matip iyo waxaa leeyahay ninkii ahaa Firmino iyo Jota. Dhaawacyadu way kasoo laabteen, lamax laguma degdegi karo kulanka weyn ee Manchester United Liverpool ka dhexeeya maalinta Isniinta Old Trafford ka baasmi doono. Kulankaas inay dheelaan lama, laakiinse still Liverpool ciyaartooyda waa usoo laabteen, sida wargeysyada kubadda cagta ka faalooda ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay saaxiibayaal, inkastoo ay haysato Tchouameni iyo Camavinga, inkastoo haysato, haddana waxaa leeyahay waa inay qad dhexe oo u bedela ninkii ahaa Casemiro waa inay suuqa ka doonaan, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ama taageerayaasheedana waxay leeyihiin naga tag Casemiro, hadduu naga tago culeys naga hara le waay. Ayaree Barcelona warkaas rumiya waa arki doonaa. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen, please video adigoo like saan ha bixinina saaxiibayaal, bartaan igu dhiirigeliya. Walaashiina ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, cimaamadeeda iska soo tuura. Maxaa ku haysateen? Halkaas iisoo dhiga. Aadaan u mahadsantihiin. Bye.